Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaantiin waan salaamay. Maalin wanaagsan, isku soo noqosho dambe oo wanaagsan oo xiisa leh. Yesterday hadal igamaydan maqal. Shalay maxaan ku maqnaay? Anyway, intaan u gelin waxaa shalay ku maqnaay, waxaa kaa codsanaya channelkanaga hadduu kugu cusub yahay, aad daawasho ka tahay, inaad support ka noqotid oo subscribe noo saartid, insha Allah. Like-tana waa easy in la ilaawo, inaa like-ta dhac noogu siisa. Gabdhii hore iyo la joogana waxaan leeyahay madaxa ii saarantiin, roog cas baa idin dhigan always, idinka ayaa meesha ka taliya. Anyway, shalay waxaa rabaa xoogaa yar dareenkayga iyo xaaladeedna idinkaga yaro waramo. Shalay waxaa igu dhacay iyo waxaa ku maqnaa iyo xoogaa waxa aad dareemay inaan ka yar hadlo. Wadda Soomaalida waxay taqaanaa qofka hadduu dareenkiisa ka hadlo in lagu caayo beri oo aaman waxbaba lagaga xishoonin. Qofka xaggaa idiin soo fadhiisanayo ee ka hadlayo maalintaa iyada ah, mise xanuun hala soo kulmo maalintaa iyada ah qofku, mise xanuun hala soo kulmo, mise maalin culus hala soo kulmo, mise hadduu Ilaahay ku roon yahay waqti adag hala kulmo, maalinta iyada qofka markuu rabo inuu idiin yimaado uu idin dareenkiisa ka hadlo, waxaa wanaagsan in qofka bini-aadanka lagu caayin. Dadka influenceyaasha ah, dadka caanka ah, xaaladooda, dareenkooda, waxay soo mareen, everything way ka hadlaan. Caalamka wax ku caayaan ma laha. Sida hadda muuqaalka ah haga idiin soo dhigaa, insha Allah.
Abuurista Ilaahay waa qadar, walaal.
Caasho heer waxaa la gaaray hadday gabadh isdilaan, gabadhay hadda isku dhaceen gabadha isku dhaceen already waxay ku caayday waxyaabaha baraha bulshaha lasoo dhigay: balwadaa leedahay, ilmihiyaa lagaa qaatay, naag saasaa tahay, oo xanuun ahayd oo taabatay oo qofku shalay ka galayo.
Maalinka aan caloosha ku qaaday baa loo qoray inaan korinin haddii la doono.
Way awooday inay inta waxeeda qarsato, meel la fadhiisato. Marka Bushraa la hadlayo, sorry. Marka qofka bini-aadanka ah in intiisa mise wuxuu meesha idinla yimaaday uu ugu talagalay, qof kasta oo social mediaha imaada ee problemkiisa mise xaaladda uu maraya idinla yimaado, waa qofku waxa kasoo go-ay, waa wuxuu wax kasta qofka diyaar ugu yahay. Laakiin qofka Soomaaliga wuxuu iloobayaa inuu Soomaali ka dhashay, in beri meel lagugu qoraayo, inaysan muuqaalka never ever social media uusan ka baxeen, in beri hubka lagu isticmaal lahaa inuu yahay ayaan la ilaabeen. Marka gabadha Caaisha, gabadha ismaageen, gabadha qabiilkeedii oo dhan baa usoo baxay, ilmaheedaa la caayay, iyadaa la caayay, waxyaaba badana loo geystay. Waxay noqotay nabar bukay ee bogsiinaysa, isdhehaysa nabarkaaneeti waxaa ku bogsiisa asxaabtaada mise Soomaalidaada mise dadkan la wadaag xaaladda aa maraysid iyo sida aa hadda tahay, xaaladda aa maraysid. In lagu caayay noqotay, nabar cusub ayay kusoo noqotay, xanuun cusub ayay ku noqotay. Ilmahayga ii daaya tiri, ilmahayga hayga caayana tiri, ani ilmahayga hayga soo marina tiri. Gabadha isdagaaleen, maybe aniga ma wada daawan lifekaas. Gabadhaas hooyadeeda caay, hooyadeed gabadhaas oo dhimatay. Soomaaliduna waa marka Soomaali haddaa isdagaashaan, aniga adi haddaa isdagaalno, aniga ima caayi karaysid, ani cayba ii waayeysaaba, iindha waa ii waayeysaa. Yaan caayi karaysaa mataqaanaa? Hooyadaa baan caayayaa, ilmahaaga caayaya, ninkaaga ayaan caayaya. Dadkaas masaakiiniinta aadin isdagaalin, aadan aqoonin, maxaa kuu geynayo? Anaa isdagaalnay, ani irif, wax kasta igu sheeg, i caay, because diyaara u ahay, waa isdagaalnay. Laakiin marka aa intaa carartid, aa hooyo masaakiina, ilmo masaakiina oo saqiira oo sabi ah oo aqri lagu qabsanaya aa caydid, familyga gabadha mise qofka ismaagteen aa usoo kala baxda, aad intii xumaan mise wanaag mise social media aad lacag ku bixisay. Hadda dad caana oo isdagaalaya oo waxaa arkay waalidiintood lasoo qaatay, dadka isdagaalaya waalidiintood, labada qof isdagaalaysa qof kamid ayaa waalidkii lasoo qaatay, hooyadiisa setaa loo caayay. Yubos wey may geysan waxba, waxba ma oga, social media lama socoto, kumay caayan, kuma taqaano, hooyadiisa caayday tiri, waa wacilnima lagu dhalaa tiri. Marka Soomaalidu ilmaha ayay iska galaan dhinacooda iyo dhinaca waalidka. Marka pointigeyga dhan usoo noqonaa, pointigeyga dhan wuxuu yahay, sababta au dhahay waxaa rabaa inaa idinku nafiso, waxaa weeye habeen hore, habeenkii Isniinta, guriga markaa imaaday adi 8-dii markay ahayd, waxaa igu soo booday xanuun.
Xanuun xunaa dareemay, qoortaa laiga qabtay, dhuuntaa laiga qabtay, dhegaha ayaa waxaa iga xanuunay. Maxaa kaa galay? Marka ana caadi ahaan quman baa leeyahay, hadda hadalkaygaa ka dareemaysaa, quman baa leeyahay. Qumanku marka igu kacana waxaa weeye markaa xanjo cuno, marka aan wax qaqabo cabo. Marka Isniintii balan muhiimaan lahaay, meeting muhiimaan lahaay, meeting anyway, meeting aan lahay. Meetingka markaa lahay, xanja intaa sii socda cunaya. Xanjana aniga 10 daqiiqa ka badan xanja ma jecla inaan cuno. Soo xanjada xilli dheera cunay, soo qumankii igu kacay. Qumanka markay igu kaceen, shalay oday qaaqaado adeega ayaan la ballamay, xanuunkana igu soo boday. Subax islaada oo soo kacay, kiniinaan laqay, xanuun baa ahayay, ciyaalkan kala diray. Sidii Ilaahay ogyahay, si Ilaahay ogyahay, anoon awoodin, dhaguhu qeyba iga kacayaan, dhugunta xanuunaysa, aanan hadli karin oo tabcaan ah oo aniga dhan. Xataa anoo waxaa jeclay subax markaas soo kaco biyo inaa cabo, biyo waa cabi waaye, dhareerkeyga waa ceshan waaye, candhuufteeda waa laqi waaye, dhuunta isku kii dhigtay. Waxay rabtay dhareersaa iga daato. Adeegeygii baa doontay anoo kiniin qaatay. Marka odaygii i qaadaya wuxuu yiri, "Adeer, inaa isdhibtin ahayn, maadaama aan xanuunsanin inaa ii sheegtid ahayn." Anna waxaa isiri, maadaama isaga la balanta, balantaha ka bixin. Waa soo adeegtay, gurigaa imaaday, kiniinkii baa iga baxay. Inta adeega aan ku inta aan sii socono soo soconay, waxaan baxnay adi 8:30. Guriga waxaa imaanay 2:30. Intii oo dhan dhareer baa sii deynay, biyo ma cabi, cuntana ma cuneen. Gurigaa imaaday, walaashayaa la hadla, waxaa kure, waa sida ugu dhaqsaha badan waa inaa Haashim iisoo kacsa, waa inaa caawisaa. Family oo sheegay, waan seexday. Snapchat marka qoraala ah inta idiin soo dhigaya, insha Allah, hadduusan ka bixin aan la wadaagay biyo milixle wax walba. Marka aniga qumankayga hadday igu kacaan, antibiotic waxa ahayn ma caawin karo, walaa biyo kulu cab, walaa biyo milixle kulu luqo. Antibiotic waa inaa helaa, antibioticaas ay caawinaan. Anyway, waxaan wacay emergencyga because dhakhtarkayga kama gaarin. Emergencyga wacay, naagta camera iga soo wacday. Horta saan waa dhihi waaye, saas waa dhihi waaye, dhegahayga waa taagan waaye. Marka waxay wada sida ugu dhaqsaha badan imo. Mase waxaa ku dhahay, ma imaan karo, aada u xanuunsanahaan ku iri, waa jareenayaa, mana istaagi karo, daciifaan ahay. Saa xala igu dambeysa cunto iyo biyo, dhareerkaygana 8 saacadood dhareerkayga candhuufteeda ma laqin, waa tufaaya, ma laqi karin, dhunta ay xanuunaysay. Anyway, waxay igu tiri, baaraseed laq yarase, 20 daqiiqa baaraseedka intuu ku gelayo ku naso, dhaxantu kaa baaba-eyso, sida ugu dhaqsaha badan dhaqtarka imo. Baaraseedki waxaan qaatay afartii oo labaatan dhiman. Markaasaa baaraseedka u qaatay ayaa miyir igu dambeysa, dhac waa ka dhacay, waa seexday. Maxaa indhaha soo kala qaaday 5:30. Maxaata kusoo kacay taleefonkii dhakhtarka emergencyga usoo wacay. Marka way shakiyeen, waxay is dheheen gabadha dhiiga madaxa uga furan. Way soo waceen anoo day hurdeysan oo fiican oo dhuunta iyo fiicnaata oo gaajo lasoo kaco oo ciyaalka xabad pizza ee meesha ku cunaya aan cunay. Ayaa waxay ugu dhan, waa inaad timaada sida ugu dhaqsaha badan. Waa tegay, markiiba waa la geliyay dhakhtarka. Dhakhtarka wuu arkay, wuxuu igu yiri, haa, infection dhuuntaada, xoqadaha. Marka baa wuxuu iisoo qoray antibiotic. Anigana antibiotic la-aan ma shaqeyn karta. Qumankii u kacan, antibiotic waa inaa lahaa helaa. Haddaa heli waayana maba dee, I can't, waxna ma candhuufna ma laqi karo, intaasna uguma taalo. Marka sheekada waxaa ku keenay aan raba inaa idinkugu nafisa idiin sheegaya. Aniga waxaa xanuunka qaliya iga adag, xanuunka qaliya ee i seexiya waa xoqadaha. Lug xanuunkeeda waa soo maray. Hadda anoo hal lug ku soconay, ciyaalkayga waa u istaagay, waan caawiyey, cuntada waan u sameeyey, iskuuladooda waa kala geeyey. Laakiin ta qaliya ay dhigtay marka shalay waxaa dhahayay, waxa qaliya adigoo libaaxa kaa dhigaya bisad mise jiir. Qaliya aan dareemay inaa hooyo keliya ahay, wallaahi alcadiim, waa markaa xanuunsanahay, siiba waa marka xoqduhu ugu kacaa. Dadku markay igu dhahaan, siiba dee Soomaalida oo kale, hooyo keliya is nothing, bir waa ka adagnahay, ilmo 10 mooye shan iyo lixba waa ka adagnahay. Dadku markay igu dhahaan, "Oh my days, hooyo keliya tahay, saddex ciyaal," siiba naagaa jaarnahay, markasta ugu dhahdaa, "Suleeqa, aadaa you are good," igu dhahdaa, "saddex ciyaal ayaa keligaa wadaa maalin iyo habeen." Waxaan ku dhahaa saas u fiira, waxaa dhahaa, "That's nothing, hooyo keliya maba dareemo." Laakiin maalintaa dareemo, maalintaa xanuunsanaha, adigoo libaaxa ayaa waxaa isku bedelaysaa bisad u baahan salaax iyo u baahan in la take care gareeyo, u baahan in la kabankaabiyo, u baahan in la kookooliyo. Markaas ani waxaa haystaa walaalo iyo hooyo iyo dhow. Markaasaa idin dareemaa gabdho. Markaasuu jirka i xanuunaa, Markaasa waxaa dhahaa, imagine Suleeqo, gabadha hooyada keliya ah, aan haysan qofee wacto ee dhahdo waa dhaqaaqi la-ayo, waa banjaray, waan istaagay, ma socon karo, yani bakti baa ahay. Imagine dhiigga markuu ku hayo waa xanuun taamarayna, waa ogtahay, laakiin xanuunkaa nooma muuqdo. Hargab markuu ahayana waa soo maray, hargabka uu ku qabto. Waxaa soo maray xanuun kale oo waxaa soo maray hadda kahor ugu dhac, sanad ka hor ahaa, sanad ka hor ahaa xanuunkaas. Heer waxaan gaaray anoo jiifa ciyaalkayga aan roodhida u mariyo, roodhida u marin jira anoo jiifa, yacni waa fadhin kari waaye. Marka caloosha ku ooyaa, qalbada ku ooyaa, waa idin dareemaa gabdhaha hooyada keliya ay qurbada keligood ku nool, aan haysan cid iyo ciirsi ay wacdaan ee dhahaan maanta ma awoodo, waa kici la-ahay. Imagine adigoo jareynayo oo qandho ku haysa sidii shaloo kale, waa jareynaya, qandha i haysa, waanan istaagi waayo, oo aad ilmaha ay soo kaxaynayso iskuul mise xanaano. I can feel you, wadnaha kaa dareemaa, waa idiin duceeyaa because kabihiina ma gashan karo. Hooyadayaa ii dhow, walaalahayaa ii dhow, all my family garabkayga jooga, haddana still waxbaa dareemaa, still inaa keli ahaa dareemaa. Marka qaliya aan dareemo inaanan garab xiisa, marka qaliya aan dareemo inaa hooyo keliya ahay, waa markaa xanuunsanahay. Hadduu hadda maanta qof ila joogi lahay mise ila deganaan lahay, dee ninkaaga ka hadlaya. Maalinta aa awoodi weyda inaa kacdid oo saasaa lagu fina, oy ma xanuunsan tahaa, I will take, aniga anaa mas-uuliyaddii la wareegaya, tagreysi kaniinaa lagu keenaa, biyaa lagu keenaa, waa seexanaysaa. Laakiin aniga shalay subax waa waayo qof idhaho. Markaasaa waxaa dhahaa, oh, you are alone, hooyo keliya tahay. Saas salaada hore 5:30-kaa kaca, hooyadii ma wici karo, hooyo kaale caawa ma dhihi karo, I don't, ma awoodo. Walaalaheed nolol ay leeyihiin, way shaqaystaan, ma awoodo. Laakiin kaniinaa qaatay 5:30-kee soo kacay, kaniin baa qaatay. Halkan fadhiga isku duuduuba kaniinka, because ilmaha waa inaa kaniinka intuu ku galaya 30 daqiiqo jirkaaga. Haddana isagoo kaniinka igalay, dhagaha dabbaa iga baxaya, dhuuntu ay xanuunaysay, ilmihii lama hadli karo, ilmihii qaaraa caday u baahan, ilmihii qaaraa u baahan in lala hadlo, ilmihii qaaraa u baahan in la dhaho dhaqsada. So hooyo keliya libaaxad wey, wallaahi waa libaaxad. Waana idin dareemayaa, waanan idiin soo duceeyaa. Marka pointigayga dhan wuxuu yahay, keligaa matihi, waa ogahay, waa ku dhaamaa, hooyaa haystaa, maasha Allah tabaaraka Allah, Allah ii daayo, walaalaa haystaa, haddana mas-uuliyaddii anay i saaran tahay. Marka pointigayga dhan wuxuu yahay intaa inaa idinla wadaagaa rabay. That's why shalay xataa waa haystay, waxaa haystay jadwalaa idiin duubay. Waa idin dhahay muuqaalka aan soo gelinaya daraad, waxaa idinku dhahay adeega doonaa bishii maraa soo adeegtaa. Marka adeegaasaa routine idinkaga duubay, cod waa saari kari waaye, imagine, waa hadli kari waaye. Hadda antibiotiga liisoo qoray, balan muhiimaa lahaa maanta, balanaan leeyahay 28-ka, balan muhiimaan leeyahay 9-laanta, balan muhiimaan leeyahay 30-ka, balan muhiimaan leeyahay. Meel aan ku jiifto oo xanuun igu qabto malihi. Maanta balanta aan lahay, balan aan wax badan sugaaya ahayd. Haddana waxaa irano kaniin qaado, waa u baahnahay maanta inaan jirkana siiyo antibiotica, cabitaano cabo, because antibiotica markaa qaadanaysa waa inaa nafaqo wax le cuntaa. Wax waa cuni kari waaye, wax adii smoothie camal, wax shiidan waa ina cabaa. Dhoonta weli waa xanuunaysaa. Marka intaasaa raba inaa idinla wadaaga gabdho, hooyo keliya waa libaaxad, waa libaaxad, waa libaaxad. Heer waxaa soo mara lugtaa xabad luga aan ku soconaya, ee ciyaalkay kubadda ku geenaya, aan ku geenaya activiteedka, aan ku geenaya iskuulka. Oh my gosh, ma dareemi jir, laakiin guriga markaa imaado, hoosha dhinaca ka galo, habeenkii markay iga kala seexdaan aan dareemi jiraa, ooyi jira, aw aw. So I can feel you. Tan waa ka baxeenaa, waa in yar. Waxaa idin leeyahay meel kastoo adduunka joogtaan, farxad iyo caafimaad igu waara. Caafimaadku waa muhiim. Waxa qaliya idinkugu duceey waa caafimaad. Ilaahay waxaa la jiifataan idinma tuso. Gabdhaha qaliya ee hooyooyinka qaliya ah, wax aad la jiifataan oo ilmihiina aada ugu awoodi weydaan inaa wax ugu qabtaan, Ilaahay idinma tuso. Muuqaalkay halkan kusoo gabagabeynayaa. Waxaa kaa codsanay inaadan muuqaalka like-tiisa aadan ilaawin, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Peace Allah.